Waa tahay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi. Maanta xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye waxa uu eedeymo usoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xisbiga aad mas-uulka ka tahay, oo uu ku eedeeyey inaanu ka qeyb gelin xuska 18-ka Mey, islamarkaana uu aaminsan yahay fikradda Soomaali Weyn. Waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaan?
Runtii waa caadooyinkii Kulmiya uu caadaystay ahaa inuu marka ay guuldarrooyinku fara badan ku dhacaan inuu ummadda ku jahwareeriyo, inuu idhaha cid baa Soomaali weynaya, cid baa kanayo, cid baa dalka laga waxa uu ku sheekeeyo. Waa ceebahoodii hore oo dib ay usoo faqayaan bay ka mid tahay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waa nin u taagan inuu qabto kursiga ugu sarreeya dalka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Dhowaana insha Allahu sanad ka bacdina qaban doona xilkaasi. Sharaf iyo karaamuu ummaddiisa ka mudan yahay. Waxa uu isku soo hor istaagay waxa weeyaan lexejeclada iyo qarannimada Somaliland halkay ka taagantahay inuu isagu ku hogaamiyeba Somalilandnimada ayuu horta isku soo taagay. Ninkii maanta lagu eedeyn lahaa maaha, waa ninkii 12 sannadood lahaa ninka saddexaad ee brotokolka dalka lahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Ceeb iyo foolxumo runtii ku tahay xisbiga Kulmiye inuu mas-uuliyiinta qarankani leeyahay inuu ereyada noocaasa usoo u adeegsado. Xogayaha waxaa ka muuqday nin lasoo kalifay oo soo hambabaray oo aan xog badanna haynin. Isagaa sheegi doona guddoomiye Cabdiraxmaan halkuu ku yidhi 18 May ma aaminsani, maalinta qarnimada Somaliland la aasaasay. Guddoomiye baarlamaan baabuu ugu haabo, dastuurkaabuu ugu hagayeyba. Waa qodobka labaadee, kamuu qayb gelin buu yidhi xuska 18 May, meel quraata uu ka qayb gelin ma jirto. Taana waxaa weydiin doonaa wasiirkiisa warfaafinta ee shalay hadlayey ee waxyaabaha aan Somaliland u qalminta bannaanka isla soo taagay ee Cabdiraxmaanna eedeynayey. TV-ga qaranka ee uu maamulo ayay ku duubantay, recording u tahay inta Cabdiraxmaan uu ka qayb galay. Haddii cid lagu eedeynayo inaanay Somaliland aaminsanayna, waxaa aan aaminsanayn oo warbaahinta la soo hor istaagay wasiirka warfaafinta oo hore ummadda ugu sheegay, isagoo cashuurta ummadda mushaharka ku qaatay, yidhi Somaliland horena umaan aaminsanay, haddana ma aaminsanay. Waa wax duuban oo la yaqaano.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Waa wax duuban oo la yaqaano, video ugu jirto, meel walba taalla, madmadowna aanay runtii ku jirin. Wax tallaabo ay Kulmiya ka qaadeenna ma jirto. Marka haddii cid lagu eedan lahaa, iyagaa kow ka ah oo dhex joogaan ragga noocaasi. Qodobka kale ah in reere loo aaneeyey oo iyagu ay reere soo hadal qaadeen, xogayaha guud reere muu soo hadal qaadin, waxa uu soo hadal qaaday shakhsiga wasiirka warfaafinta ah. Iyaga ayay jacayl ay jecel yihiin inay dadka caayaan, ay gobolla caayaan. Waa xumaanta iyo buqdiga ugu dhex jirta gobollada qaar ee Kulmiya u hayo ay ka muuqato, lagana dhadhansan karo xogayaha guud warkiisa inay cadawadi gobollada qaar u hayso.
Haddii uu xogayaha guud sheegay in mas-uulka la eedeeyey ee Saleebaan Cali Koore uu ka soo jeedo gobolka Sool, uu yidhi dee bulshada gobolkaasuu matelayaa, islamarkaana bulshadaasaa la eedeeyey, arrintaa maxaa ka leedihin?
Xogayaha guud bulsho mu eedeynin, wasiirkuu eedeeyey oo isagu u jawaabay. Jawaabtuna ay ahayd adaa shalay lahaa Somaliland ma aaminsani, oo ku ah gunno Somaliland. Waxaa daliil u ah shalay buu ina lahaa ma aaminsani Somaliland. Marka macnaheedu waxa weeyaan maanta wasiirka laga qaaday inaanu Somaliland aaminsanayn oo uu soo gunno ku yahay, sida xogayagu sheegayba.
Halkee buu ka yidhi ma aaminsani markaa?
Warbaahintu ka yidhi. Waa wax cad oo la yaqaano oo la ogyahay. Horena waxa u dhacday rag badan oo xukuumadda Kulmiye ka tirsanay inay yidhaahdeen kuwa tegina ha iska tagaan, kuwa joogaana ha raacaan, uma baahnin, lacagteedii bilaash ku qaatan ay yidhahdeen. Taana Kulmiye meel uu kaga jawaabay ma jirto. Waxa uun aan u aragnaa un in xisbigii Kulmiye uu jabay, dhabarjab weyne soo gaadhay. Waayo waxaa daliil u ah dadka u hadlaya ee fagaaraha soo istaagaya in ummaddaa ka xishoonayna ee aanay hab aqooni ku dhisantahay aanu hadlaynin, ee waa la hadlaa iyo waa la jawaabaa uu noqday arrinkoodii. Waxaanu isnidhi xisbigii Kulmiye miyaanu marnaba buuni waayeynin? Waa wada buuni buu xisbigiina noqday. Runtii waxa aanu ka rabnaa xogayaha guud ee Kulmiye halkuu guddoomiyuhu ku yidhi.
Ninka hadlay Buuni maaha, afhayeenka maaha. Ninka hadlay waxa weeye xogayaha. Buuni maxaa inoo keenay, xogay?
Waa xogayaha guud iyo afhayeenka guud, waa laba noo isku mid oo waa aragtida wada qabaan baan ka hadlayna. Yacni ereyada dhacdhaca ee ka yimaada hadda jeer ayaan baanu aragnaa. Runtii Somaliland waxaanu ka xaal siinaynaa. Horta Somaliland cidna lagama xigo. Somaliland waa Somaliland. 30 sanoyn maraynaa ilaa alaankaasaynu leenahay hebel baa Soomaali weyn ka hadlay, hebel baa Somaliland Soomaali weyn lagu eedeynaya. War ummaddani waxaa uma baahna, waxay u baahan tahay ummaddani in la hago, dalkeeda loo horumariyo, laga shaqaysiiyo, maskaxda la koriyo, ummadda la koriyo, caqligeena uu ka gudbo hebel baa Somaliland Soomaali weyn lagu eedeynaya. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid yahay hoggaanka xisbiga, Ismelihi maanta nin Somaliland gudaheeda jooga ama nin Somaliland u dhashay ayaa uga lexa jeclo badan qarannimada Somaliland, waayo haddaanu lexa jeclo qabin qarankeeba umuu soo taageen inuu madaxweyne u noqdo, wakhtigiisa iyo maalkiisana midnaba umu geliyeen.
Waa tahay xogay, waad mahadsan tahay. Waxaan wax kaa weydiin lahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay guddoomiyenimada xisbiga Wadani. Horena waxa uu qaatay xilka murashaxnimada madaxweyneha xisbigaasi shirkii shirkan ka horreeyey. Waxaa jirtay in shirarkii kan ka horreeyay dad badan oo mas-uuliyiina u ballan qaadeen in xilkaasi ay qabsanayaan. Maxaa keenay baad isleedahay in guddoomiyuhu xilligan uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa?
Bismillah, horta xisbigu shirweynihiis buu qabsanayaa Oktoobar 30-keeda ilaa 31-keeda. Sababta shirweynaha loo qabtaana waxaa weeyaan in hoggaanka shantii sanaba mar lagu tartamo. Xisbigaga waa xisbi daah furan, waa xisbi shuruuc leh, waa xisbi xeer hoosaadkiisu uu bannaynaya in shirweynaha marka la qabto lagu tartamo. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid yahay hoggaanka xisbiga, hoggaankuna way wada tartamayaan. Xisbigagu xisbi maaha ay cid gaari maamulato ama cid gaara jeebadda ugu jira ama cid gaari ay go'aan ka gaadho. Marka shirweynahaasi la gaadho, ciddii shirweynahaasi u doorto hoggaanka xisbiga ayaa xisbiga hoggaamin doonta. Taasina wax fog maaha, waana la arki doonaa haddii la idhaahdo. Waad mahadsantahay. Cabdiraxmaan qolaas buu ka mid yahay.